Waa maxay keyboard? Keyboard muxuu qabtaa, maxaana loo isticmaalaa? Keyboard waxaa lagu sameyn karaa horta applicationo badan sida CapCut, Premiere Pro, After Effects, intaasba waa lagu sameyn karaa. Laakiinse fiidiyogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay CapCut Keyboard Animation. Fiidiyoyadan oo kale, tusaale ahaan fiidiyogan oo kale, feerku ku dhufanaa, saacadda tartiib soo baxayso, animationadan oo kale ayaa lagu sameeyaa keyboard CapCut. Waa walaalkiin Cabdikariin, waxaan idin leeyahay fiidiyoga like ha ka hilmaaminin. Waxaan idin leeyahay intaas ka bacdi sidaas iyo nabadgelyo. Fiidiyogan asagoo dhammaystiran ayuu jidka kusoo jiraa, fadlan daawada. Casharkeeni waa maxay keyboard oo dhammaystiran ayaan idin leeyahay, daawasho wacan asxaabta. Haddana waxaan sii gudageli doonaa casharkeeni ahaa waa maxay keyboard. Keyboard waxaa la dhahaa waxyaalahan oo aad fiidiyogan, tusaale ahaan hadda fiidiyogan oo kale sidaan u sameyno oo kale. Inay gacanta soo gasho, gacanta kale ay qaato, tan ay soo gasho, stepkaas ay usoo gelgelayso fiidiyoga ayaa la dhahaa. Saddexdani way soo galeen, backgroundkana si tartiib ayuu usoo galayaa. Bana isla soo aragna sidaan u sameynay. Kow waxaan sameynay meeshaana waxaan ku darsanay bahalkii keyboard ayaan ku darsan, afkiisa kalena waa kana. Okay, hadda aan tirtirno keyboardyadan. Telefoonkeyga aad aad oo maskaxdiisa xoogaa aad u culus tahay, marka ee ii dulqaato. Okay, gacanta kale waa daysanaynaa. Sida kusoo gashana waxa waaye, kow waxaad sameynaysaa keyboardkan koowaad hadda calaamadan saaraya guduudka ah ayaad taabanaysaa. Tan kale marka tana ku darsanay, haddana keyboardkan waa kana, calaamadan yarta minuska waa aad taabanaysaa. Kadib waxaad tegaysaa midan ayaad tegaysaa. Marka gacanta waxay soo gelaysaa meeshan ayay taalaa, dib ayaad u celinaysaa, gudaha ayaad gelinaysaa. Gudaha markaa gelisid, gacanta si automatic way soo baxaysaa. Marka waqti badan naga gelaya, marka intaas u fududeyn karnaa. Okay, marka haddii sawirkan isla aragno, keyboard aan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, haddana waxaan sameynayaa marka kan kale ayaan dooranayaa. Kan kale markaan doorto, waxaan sameynayaa, waxaan isku aadinayaa keyboardka meesha uu ka dooran tahay gacanta ay ka dooranto inuu dib u laabato. Meelahan ayaan saarayaa keyboard. Okay, markaan meesha saaro, waxaan sameeyey hadda oo kale. Marka hadda waxaan sameynaynaa, marka waa inaan tirno horta, waa qaladnay keyboardkan qaladna markaan saaraynay. Waa inaan marka hore saarnaa, waa inaan marka hore soo dhaweynaa horta sawirka. Soo halkan noo yaala, waa inaan kan iska tirnaa horta, kana dheereysanaynaa, waa jaranaynaa markaas. Okay. Halkan oo kale keyboard ayaan ku darsanaynaa, dhexdana waa ka jaraynaa video. Haddaan rabno jarin ma u baahnin, saana ku daysan karnaa. Marka waxaan sameynaynaa, waa yareynaynaa. Markaan yareyno, automatic halkaan aan saaraynaa. Marka gacanta gadaal ay naga jirtaa, marka waa inaan soo marinaa, xaggaan soo marinaa. Okay, xaggaan soo marinaa, kadib dhexda ku aadinaa, aan saarnaa meeshaas. Okay, hadda videogana saan kusoo baxay. Automatic waa inaan isku aadinaa. Marka waxaan qaladna oo kale inaan isku aadino gacanta meesha ay kaga jirto, haa, bartaas oo kale inaan dhigno waayo. Marka waan yareynaynaa. Marka yareyno, waxaan saaraynaa halkan.
Markaan saarno hadda videogan aan soo bilowno marka. Okay, tartiib uu soo baxayaa, wuu yaraanaya, gacanta u saarmanaa. Gacanta markuu saarmana waxaa rabnaa marka inuu gacanta automatic la socdaa rabnaa oo meesha aad raaco. Okay, markuu raaco dhag dhexda tagay haddana. Okay, kadib waxaan dhahaynaa bax, iska bax. Okay, automatic saan kusoo baxa marka. Waa kaasaa oo tagta midido. Gacantan kalena si dhib yar ay kusoo gashay haddana. Taasaa waxaan sameyneynaa, labadan saaranaynaa. Keyboard ayaan saaranaynaa. Keyboardka koowaad marka waxaan sameyneynaa inaan dib u celino bas. Markaan dib u celino, waa kaasa. Haddii sida haddii too kale aan sheegayo kale waa kale aan kaga sheegayo. Marka hadda saarano, waa kaasa, gacanta si tartiib tartiib ay soo bixaysaa. Okay, kana oo kale noo soo hara marka stepkan see ku samaysa oo kale. Okay, waan ka qaadaynaa hadda marka. Kan oo kale ku dhufanaynaa, haddana kan oo kale dooranaynaa. Marka kan u dambeeyay waxaan sameynaynaa xoogaa zoom aan soo gelinaynaa bis. Okay, saasuu kusoo baxaa marka video. Inkastoo hadda aan uu leeyahay keyboardii hore oo ku jira meesha xoogaa wax qaldayay. Okay, sug labadaa sameynaa, saxaynaa. Marka hore ayaan dooranaa. Okay, hadda marka saanaa sameynaynaa marka. Soo dhaweynaynaa bas zoom. Markaasaa uu baxa, see ku baxay marka. Okay, waxaan sameynaynaa keyboardka ayaan saaranaynaa meeshaan. Markaan labada keyboard saarano. Okay, labada keyboard markaan saarano, kan dambe waxaan leenahay iska bax. Waad diraysaa, meel cidlaa u diraysaa. Okay, markaas waa saa tegaya automatic. Kan see kusoo galay marka, dhinacan see uga soo galay. Okay. Okay, labada keyboard aan iska qaadaynaa, waxaan sameynaynaa marka. Okay, keyboardka koowaad aad diraysaa marka. Waxaa leedahay guriga iska eg. Hadduu qalad inaad sameynaa u maleeyaa, soo celi. Okay, waa inaan ku celinaa. Okay, waa dirnay. Bas marka. Hadda marka videogan soo bilowna marka. Markaas saas tartiib u soo galaya meeshaas. Automatic marka kurti saan waa ku sameyn kartaa. Sidoo kale saacadda oo kale si garabka kusoo gala asagana. Sidoo kale waa diraysaa asagana. Saas ayaad u fududeynaysaa. Keyboardna waa noocan ayaa lagu magacaabaa. Keyboard haddaa maqashid waa noocan.